Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga multimediaha, islamarkaasina idinku soo gudbino barnaamijyo waxtar u leh bulshada. Barnaamijkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa sidee baad dhaleecayn usoo jeedin kartaa. Waxaa muhiima inaad isweydiiso su-aalahan intaanaad dhaleecayn soo jeedin. Markaad doonaysa inaad dhaleecayn soo jeediso, waa inaad isweydiiso waa maxay faa'iidada kuugu jirta dhaleecayntan aad soo jeedinayso. Sidoo kale waa inaad isweydiiso maxaan ka faa'iidayaa dhaleecayntaasi aan soo jeedinayo. Waxyaabahaasa ugu muhiimsan inaad isweydiiso intaanad dhaleecayn soo jeedin. Haddaba ujeedada ka dambeysa inaad dhaleecayn soo jeediso ayaa waxay tahay in bulshadu ay runta isku sheegto, islamarkaasina xumaha la iska reebo, samaantana la isfaro. Haddaba waxaa muhiima si cilmiyeysan si aad dhaliishaasi ugu soo jeediso inaad ku dhaqanto ama aad raacdo qodobadan. Haddaba cidaad usoo jeedinayso dhaliisha haddii uu yahay shaksi ama qof, waa inaad baadhaa khaladaadkii uu sameeyey si aad ugu soo jeediso dhaleecayntaasi, islamarkaasina aada naqdi ku samayso. Qodobka xiga, haddii cidaad usoo jeedinayso dhaliishaasi ay tahay xukuumad ama cid maamul haysa, waa inay kuu caddahay waxaad ku dhaliilaysaa. Qodobka xiga, waxaa muhiima inaad ogaatid waxaad horumarka ka qayb qaadan karaysaa marka dhaliishaad aragto aad soo jeediso. Dhaliishaasi ood usoo jeedin karayso ama shaksi ama xukuumad ama urur iyo wixii lamid ah. Qodobka xiga, sidoo kale waxaa muhiima inaad ogaatid si ay dadweynuhu iskugu gargaaraan waa inay runta isku sheegaan, islamarkaasina dhaleecayn la isku soo jeedin karayo, taasi oo inoo hagaajin karaysa bulshada. Haddaba markaan isku soo duubno, dhaliishu waxay noqon karaysaa laba midun bay noqon karaysaa. Waxay noqon karaysaa dhaliil wax xumaysa iyo dhaliil wax toosisa. Waxaa muhiima ugu dambeyntii inaad ka fogaatid dhaliisha wax xumeynaysa. Waxaan filayaa barnaamijkeenii oo aynu ku eegeynay sidee baad dhaleecayn usoo jeedin kartaa inaad ka faa'iidaysateen. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku xiga aynu ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.